Somaali Gamer dhaqankaa ma leedaha?
Raalli noqoyna messagekaaga markiiba kasoo jawaabay, sababtoo ah markii aa messagekii soo dirtay waa arkayey, toos baa u arkayey. Waxaas markiiba haddaa ka jawaabtay inaad qof waalan tahay baa lagu moodayaa, bartooyarkaa qofkiina ku naxsan tahay baa lagu moodayaa. Waa ilaawe. Haddana 15 saacadood baa laga joogaa inaa messagekaaga kasoo jawaabi waayo, mana garanaya waxaa sameeye barraale.
Dhaqankaa ma leedahay ba niyo? Aniga waa fahmi laha niyo dadkan labada kun. Fiiri, dhegeysta, waxaan fahansiinayaa 2025-ta ma jiro qof mobiilkiisa ka maqnaan karo 10 daqiiqo, maba jiraba. Beeb inuu jifo ma sheegin, ma sheegin inuu jifo, inuu salaad ku jiro ama inuu dabaalanayo ma sheegin. Mobiilkiisa meel uga soo tago. 2025-ta ma jiro qof mobiilkiisa ka maqnaan karo 10 daqiiqo, ama ma jiro qof mobiilkiisa 2025 ka maqnaan karo hal saaca, ma jiro. Been buu kuu sheega. Haddii message aad didhid oo hal saac lagaaga soo jawaabi karo, walow barbil cizak, war waxaa u dirtaa maca Farmaajo, Khayre, kulli u dir madaxda, kulli mobiila gacanta ku haya. Anaa la soo kulmay, kulli weydiiye, kulli weydiiye. Khayre mobiilka saan buu hayaa, Farmaajo mobiilka saan buu hayaa, kulli mobiilada gacanta ku hayaan, ama caan ahaado ama yuusan caan ahayn, qof walba qof mobiilkiisa ka maqnaan kara ma jiro hal saac ugu bad. Haddii wow la dhaho wuu mashquulsan yahay qofkaas, hal saaca qof mobiilkiisa ka maqnaan kara ma jiro, waa been. Haddii message lagu daco qof u dirdhid uu ka jawaab waayo in one hour gudihiis, message labaad ha dirin. Please and please, message labaad ha dirin. Way maqlaysaa? Please and please, message labaad ha dirin. Way maqlaysaa soo maa? Si fiican way maqlaysaa soo maa? Message labaad ha dirin. Anigu talooyin baan siinayaa. War wuxuu raba ha ahaado, ama youtuber ha ahaado, ama tiktoker ha ahaado, ama Xalimo caan ahaato, ama Xalimo heesa caan ahaan, qof message haddaa u dirdhid uu ka soo jawaabi waayo, been buu kuu sheegay. Waa been, kadaab, kadaab wey. Wuu ku arkaa, wuu ku arkaa. Marka Qays wuxuu sheegaya waa runtiisa, wuu ku arkaa qofka, wuu ku arkaa, laakiin ma rabo inuu kasoo jawaabo, wuu isxayisiinayaa.